Oo ay had iyo jeeraale ku celcelin jireen ciidankii baa jabay. Marka wax cusub lasoo bandhigay, xitaa qaar cusub la keenana, ay dhahaan qoriga ay arkaya maranaya waa alwaax. Waa halkay gaadhay niyaddooda, halkay gaadhay iyo fogaanta iyo meesha ku socdaan bay ku tusaysaa iyo meesha ay safarka ku yihiin fogaanteeda. Markuu qofku bir uu arkayo ku dhaho waa bac. Talabaad waxa weeye, waan idiin sheegay oo waxa weeye Turkigu markuu wada hadaladii gacantan waa wax laisla ogaabay ahayd in doorashadaa la dhaafiyaa la doonayaa. Waxaana la aaminsan yahay Muuse Biixi keliya taa inuu Somaliland danaheeda ka fikerayo ayaa la aaminsan yahay. Oo xisbigan Wadani Jabuutina uu la xidhayo weyninka ogaa safiirka yaa maanta laga eriya Hargeysa. Bilowgii waa kii intiisa agtaagay isla sawiray. Markii wadahadaladii Turkigu fashilmeen, haddana Jabuuti baa loo dhiiba. Waxay doonaysaa inay 2 bilood oo kale, 3 bilood oo kale la wareegto oo doorashada haddii uu Muuse kusoo baxana si ay ula dagaalamaan. Haddii ay dhaco Wadani dagaal baa u ballansanba horta. Waadna wada ogtihiin, dhagaha indhaha iska tuurina. Wadani waxa u go'aana hadduu doorashadan dhaco gar iyo gardaraba inuu dagaalamo. Haddii uu Muuse intaa doorashada ka horeysa aqoonsi keenana, dee waxa uu ku dagaalamaya waa qabaa'il la ururinayo. Qabaa'ilkii ma la dagaalami karaan dowlad la aqoonsan yahay. Marka waxay doonayaan Somaliland sideedaa u jilicsan in doorashada la galo oo dabeetana haddii laga badiyana ay laadaan, hadday badiyaan ay saa ku qaataan. Eeg, filimka dhan ay u dagaalamayaan waa intaa. Somaliland oo awood leh hadhow way iska celinaysaa de markay kibraan
Adiguna Waa noocma?
way iska celinaysaa.
Waa runtaada intaad sheegaysaa.
Marka waxa weeye iyagu waxay rabaan meesha oo caataa oo naafaa inay doorashada gasho, haddii laga badiyana ay laadaanba, hadday badiyaan ay saa ku qaataan. Marka nimankaas halkaasay ka ciyaarayaan, mar walba halkaasay ka ciyaarayaan, Wadan halkaas ka ciyaaraya.
Dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha.
Waxaan ku weydiinayaa, Maxamedow, su-aal baan rabaa. Waa
Walaal, ma yar hadlaa Wadaniyey?
Munay yarsu rabaa inaan su-aal weydiiye. Haddii doorashada ay dhacdo oo waa xisbiga Wadani laga guuleysto, sidee baad ku ogtay xisbigu inuu dagaalamaya? Yaase kuu sheegay?
Aniga og, aniga og, waana caddahay. Waadiga arkayay taageerayaasha marka shacabka hoose iyo dadka iska hadla laga soo tagay, xitaa kuwa imika intay sagaalka bilood caayayeen la yidhi way walwaalayeen. Markii dambana ee waalida loo magaca waalidaa loo saaray kuwa marka la iska dhaafo, ragga tayga sita ee dowla ee ku jira baarlamaanka u fadhiya hortiisa weriye yar oo miskiina baa marin waayey. Insha Allah haddii aan dhacno, insha Allah baa la marsiin waayey. Waxaana ay marka horena waxaa lagu doodayaa oo shirkii gacanlibaxa lagu bilaabay waa markayagii dadkan, waa markayagii oo tala. Anu mar dhowr qol waan ka sheegay, waxaan war nimankii waa niman reer Sheexsaaqa, laga maarmi maayo, waa markayagii bay taagan yihiin. Sidii SNM oo kale Siilaanyo iskaga dhiibay markay dhaheen waa markayagii. War nin reer Sheexsaaqa isu kaalay oo ku wareejiyey meesha bilaa doorasho ku geeyay ninka.
Aad baad mahadsantahay.
Ayaan odhan lahaa, wallaahi billaah inagoo eegana inaanay tegin.
Baarsigo munaa kaa horeysina, laakiin haddaad laba kelmadood ama aad soo qabto, soo dhawow.
Baarsiiga maan ka horeeya mise aniga? May maqlaysaa, Wadaniye iyo asxaabtaada adiga waa salaamaya. Horta wadankeenu wuxuu u baahan yahay in cagta loo dhigo madaxweyneyaasha iyo mucaaradkaba. Dadkeena wax badan baa ka khaldan oo mayugan laleeyahay waxbaa lala qaylinayaana. Wax adiga kuu soo kordhayun maaha, wax Muuse usoo kordhaya maaha, waa wax adiga ummadda Somaliland oo dhan usoo kordhaysa. Hadday dani noogu jirto oo baarlamanka la hor keeno oo ummadda la tuso, la bayaamiyo, haa, waa ogolay. Laakiin miyay dani iigu jirin oo laleeyahay military baa lasoo dejinayaayo waynu ictiraafkuu ku dhawaaqaya, ilaa uu ku dhawaaqa dee dowlad waxay u dul degtaaba waa khalad. Taana waan aaminsanay. Ta labaad, waxaan dadkan imika reesha qasxaaqa isqaniinsan, meesha doorashaa ka jirta, doorashaa imanaysa, qof iyo coda madaxweynaha one vote one million baa lagu soo saaray. Qofna lagama baryo, nin walba ciduu u codaynaya isagaa og, qofna halkan ka sheegi maayo. Madaxweynuhuna wuxuu qabtay waanu ognay, mucaaradkuna waxay qaldeen waanu ognahay, isagu madaxweynaha laftigiisu wuxuu qaldayna waanu ognahay. Nin walba halkii dan u ah unbaa danta ugu jirta. Keligii dadka reer Somaliland marka reer laga tago oo caycay laga tago, wax walba laga tago, horta reer Somaliland baa la wadayay. Doontan yar bayna wada qaaday, ma ku wada dekeynaa mise waynu daloolinaa weeye? Wayna ahayn sidaas lagu noqon maayo. Maxay helay dowlad iyo qaran? Haddii doorashada aan ku dhaco, ma Ilaahay buu la dagaalamaya? Haddii aan doorashada ku dhaco, tanna qorigan ku sidanaya, tanna kaarhkan ku sidanaya, taasi caqligu ma shaqeeyo. Meesha maatii caruur iyo intaasoo milyan oo halqiyaa ku nool. Haddii lagaa badiyo, Wadaniyo, waa inaad wadada cabtaa. Haddii Muusow lagaa badiyo, waa inaad wadada cabtaa. Waa haddii Faysal Cali Waraabow lagaa badiyo, waa inaad wadada cabtaa oo ummadda iyo dalkiiyo dadka u danaysa. Ma fahanti? Marka anigu waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, horta doorashaa soo socota, niicdan iyo nacdan ha la iska daayo. Nin walbo ciduu odaynayo wuu og yahay.
Ninkii halkaa kitaab iyo dhaar baa la marinaya, doorashada waa la gelayaa. Ninkii laga badiyo boorka dee ha iska qaraaco. Hadduu Muuse xitaa baak uu soo noqdo, waa inaad boorka iska garaacdo, wadada martaa. Ma xoog baad ku leedahay dalkiiyo dadka? Mise adi keligaa baa laguu codaynaya? Iyo waa markaygii iyo isaaray ma noqonayso. Dadka kasbo waa la kasbadaa, baryaa lagu kasbadaa dadka, dadku waa hanti, waa la samaystaa dadka. Haye, madaxweynaha lama baryayo, mucaaridkana lama baryayo. Meesha shicib baa ku nool, shicib baana codka bixinaya. Waxa u badan waa dumar iyo caruur, ma fahanteen? Ninka dani ugu jirtaana iyagu codka siinayaan. Hadalkana waan idiin soo gaabinayaa.
Munay, waxaan ku weydiinayaa, maanta waxaa jira nimankii Masaarida iyo Soomaaliya waa isla kulantay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya qoraalkaa qoray Muqdisho ee Ingiriiska, wuxuuna yidhi Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya way wada hadlaysaa, waxaana loo qabanaya hadal laba dal ah. Xasanna wuxuu ku khasban yahay inuu ictiraafo Soomaaliya Somaliland. Marka
Dalkayga iyo dadkaygaan u danaynaya. Wixii dani ugu jirtana cidna u weydiin maayo, ama Axmaar ha noqdo, ama Maraykan ha noqdo, ama Etoobiyaan ha noqdo, waxba igama gelin. Meeshay dani igu jirtaa dantayda ka.
Arrinka Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweynuhu waa waxa weeyaan waa commenti.
Haye, wuxuu
Macni waa commenti, waxa weeyaan waa waxay iyagu fikradooda ka hadleen oo kale, waxay inagu imika hadlan oo kale. Laakiin ninkan qoray waa ninka halkaa taagan, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska. Waxaana lagu khasbay Soomaaliya inay marka koowaad Somaliland ay ictiraafto oo jarto, wada hadalnana Soomaaliya inakoo Somaliland iyagoo Soomaaliya. Marka arrinku waa sida, laakiin iyagu waxay sheegeen waa commenti un oo wax imika macno weyn le ma aha. Ee sidee baad u aragtay inay Soomaaliya la hadlayno inakoo Somaliland iyagoo Soomaaliya, khasabna ay ku tahay maanta inay ictiraafaan Etoobiya la-aanteed?
Maya, de mabayna ictiraafi karaanoo 26-ka Juun ayaynu lahayn inagu ictiraafkeena qaadana, innaga xaggaa geynay halkii maraynu luminayna hadda dib baa loo soo celiyay. Warqad baa cadaynaad haysa inaad laba dal tihiin, way ku qasbayin inay kugu soo hor fadhiistaan, because Xasan Sheekh baa saxeexay. Way madax bannaan yihiin. Dal shalay noo yimid oo maantana Soomaaliga la sheegay, Soomaaliga dhaladkii waa aniga, ma fahantay? Cidiga Soomaali jecel ma jirto, nasabka Soomaaliga saaraysa.
Walaal.
Midaan idinku darayaa, waryaadhaheen, dalkeena iyo danteena iyo dadka iyo wixii dani ugu jirta ha la raaco, walaa mucaarid walaa muxaafid. Aniga maxaa iga gidhiisha? Dalkaygaan jecla oo nabadiisa jecla.
Ku socda.
Ku soco, walaalayaal.
Haddaad soo qaban kartid nin sare ninka ugu taal nin sare.
Gacanta soo taaga ku dheh.
Halo, asalaamu calaykum. Ha, gacan hoos u jooga ma garanaya. Anagu waxaan leeyahay waa run aa sheegaysaan, laakiin Soomaaliya inaga dhex saaraa. Telefoonkan soo gelaya maxay tahay?
Igaaga dhex saaran, Soomaali baa tahay naadeer. Aan kuu jawaabay.
Walaa Soomaali ma anaga.
Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, ma anagaa isu doornay?
Telefoon baa wareeriye.
Inaadeer, anigu ma qaataa, anigu ma qaataa.
Oo ninka hadlaya meeye?
Wuu iska tegey be, ma qaataa anigu.
Okay, ku soco waayahay.
Dee muu tagina, kool baa soo galay ee sugax ka soo baxee.
Yaa soo galay? Anigu ma kool baan hayaa annaga.
Abwaanu, ku soco.
War waxa weeye, waryaale, horta inagu danteenna wixii aanu ka dhex aragno waa ku khasbannahay. Soomaaliya hadday oloshiya, hadday eedaanto, waxba inagama gelin, laakiin gudaheennii waa wax yaro qaldan yihin. Anigu waxaan odhan lahaa danta dalku waa muqadis, laakiin dowladda maanta joogta ee saddexda maalmood u hadheen waxba yaanay koontaraag geline, hayna dhaafto wixii aynu gelayna haynoo dambeeyaan.
Iga suturo.
Anigu saasaan ku talin lahaa, waayo Dee waxba ma geli karto. Sharcigu uma ogola inay imanka kontaraagiya gasho, inay dowladda hor fadhiisato, xataa masiirka dalka inay ka taliso sharcigu uma ogola imanka, waayo waa naf xawlal qarqarin maraysa.
Abwaankow Abwaankow, abwaan, waan su-aal ku weydiiyey. Haddaad ka yar maalin haddaad ka
Maxamed, waxbaa weydiinaysa Maxamed oo hadlaysa.
Soomaaliya jiidanaysa Soomaaliya maalin haddaad ka habsaanto Soomaaliya la gelaysaa.
Maxay dee, maxaa la gelayaa? Bal iigu celi.
Etoobiya haddaad
Qolkaaga muran baa yaala, ma jecli murankana anigu.
Jiidanaysa Soomaaliya aqoonsiga qaadanaysa.
Kana ha hadlo Maxamed, adiguna si walaal ha hadlo.
Waa tii wasiirka Turkigu lahaa Soomaaliya rabtaa aqoonsi.
Ninka fikir Maxamed, ninka fikradiisu hadlay fikradda hadal reebaan ku soco.
Dee khadka iska soo hagaaji, cidi kuma maqli mayso.
Eeg, Soomaaliya aqoonsi ku qaadanaysa, Soomaaliya aqoonsi ku qaadanaysa miyaa Saylac mise Somaliland baa ku qaadanaysa? Xasan Sheekh Maxamuud baa aqoonsi buu rabaa.
Somaliland baa ku qaadanaysa. Somaliland waxa weeye nimayow, innaga iyo Etoobiya dan baa iskaga keen xidhan. Xasan Sheekh Maxamuudna ha iska cabaado, laakiin dalkeennu wuxuu ku horumarayaa ama la isku fahmayaa ama maxaanku idhaahdaaye wax inoogu hirgelayaa isfahan dhexdeenna ah. Qoloba dhinac bay wax u maroorsanaysaa. Iminka qoladan Kulmiyaa arrimahan wadwadda, annaga Waddani baana la yidhaahdaayo aqlabiyad baanu haddaannu ka dhex bilowno koob koob raaci maayo. Casarka dheer baa la fadhiisanayaa, waxaan kuhi geedka hoostiisa. Marka adeerayaalow, annagu waxaanu leenahay si sharci ah dowladdanu.
Abwaankow, si fiican u hadal, hadalka inaga xumayn, meeshay u socotayna ku day walaal. Nin ragaatay, nin ragana inaa hadalka lagu caburiyo ma jecli. Waa inaa hadalku halkuu maraya aad marisaa.
Waayahay, dee waan marinayaa halku hadalku leeyahay. Anigu Somaliland danteedaan rabaa, Somaliland la isjiijiito ma rabo. Nin baa halkan ka lahaa way dagaalamayaan hadday doorashada waayaan, way dagaa waxaasaa dee lagu yidhi. Waa isaga, waa xaafatooyada dee waxa laga soo furay isaga. Marka anigu waxaan leeyahay danta Somaliland waa mid, laakiin isjiidjiidashada reer Kulmiya wadaan iyo dadka qaar inay dedefeeyaan ha la joojiyo. Dowladda Wadani baa dalka hufnaan iyo cadaalad ugu adeegaysa, kontaraagyada soo socdana gelaysee. Macal wadahadallada Etoobiya samada ha lagu laalo, ha la hakiyo, ha lala sugo dowladda dhalanaysa.
Dhex galo
Walaale abwaanow, horta waxaa fiican.
Abwaanka wuu leexiyaa walaal wadaniyo hadalka halkaynu u wadnay waanu fahmine bal.
Horta marka qof hadlaya
Ma hadlaa? Wuu u bereerayaa, muu leexini ma leexinaye, kamay lumina, wuu u bereerayaa abwaankuye.
Horta abwaanow, waxaad adigu doonaysid ayaan aniguna doonayaa, Maxamedna doonayaa.
Ma yara hadlaa?
Horta runtii waxaan dhammaanteen inaga aynu si siman u doonaynaa Somaliland in la ictiraafo. Cabdiraxmaan hooyaday may dhalin, Muusena hooyaday may dhalin. Waxba igama gelin odayaashan duquubay iminka waqtigan jooga, laakiin dhalinyarada iminka joogta iyo kuwa soo kacaya iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa maanta dhabarkiina ku jiraba, waxaa muhiim u ah inaynu ictiraaf helno. Wixii 60-ka aynu luminay inaan aynu dib u helno, aynu maxay ahayd adduunka la jaan qaadno. Maalintaynu ictiraaf helnana aynu waxa inaga hor yimaado oo keliya aynu ka fikirno. Laakiin adigoo ku arkaa iminka oo si qabyaaladaysan baad u hadashay runtii, laakiin waad jeceshahay Somaliland in la ixtiraafo. Markan si gooni wada hadalana, Muuse iyo Cabdiraxmaan wax farqiga kaaga dhexeeya adiga ma jiraan. Kii sii haya hadduu Muuse sii hayo, duu Cabdiraxmaan hayana waa isku kaamid. Inkastoo xisbiga Wadani tahay, haddana uma qabtid cuqdad midnaba. Laga yaabaa laakiin dad reer Wadaniyo cuqdad u qabo oo aan kala jeclin inay jiraan way dhici kartaa. Ma kala jecli anigu maanta kii hela kii heloohu maanta haddii ictiraaf loo siiyo. Anigu maanta waxaan ugu jecelahay inuu hadda Muuse soo qaado. Muuse hadduu xitaa 20 sano oo damba sii haysanayana waxba maalintayga ma gelin, laakiin waxaa muhiimadeydu tahay inaan ictiraaf helno, aan adduunka la jaan qaadno, adduunyadu maxay hayday dal ka mida aan noqono. Gumaysiga iyo waxaan ku yidhi baasaboor baanu leenahay daa xunee gudhuudana aan ka baxno, baasaboor inagu leenahay adduunka.
Wadani weliba inaad ku darso, Muuse waa 80 jir, hadduu bato 10 sano ka buu sii noolaan karaaba. Inaad eere dalka inagaa le, ciidda inagaa leniyo.
Ciida walaahi kelmadaas waa run, ciida inaga iskale.
Mir keliya ma ku daraa Ikraan?
Ku dar, ku dar.
Wadaniye, mir keliya ku daraya.
Ku dar, ku dar.
Dalka walaalo waa runtaa in la ictiraafo waa wada jecelahay, in baasboorkayga aan meel walba kaga dega waan jeclahay. Wax kale iigama hooseeyanoo Ilaahay iigu og yahay. Si qabyaaladaysana u hadli maayo. Cabdiraxmaan aniga mushahar ii qori maayo, wasiirna iga dhigi maayo. Wax soo socda Ilaah baa og, inaan noolaan doono Ilaah baa garanay. Laakiin kelmadda keliya anigu aan wadnaha farta kaga haya waxa weeye, Muuse waa shakhsiyad xun oo qabyaaladii ku dheehan tahay, markaa lama aamini karo. Kii oo dowlad noqday lama aamini karo.
Maxaan ka dhegaysananaa? Muuse Bixi madaxweynihiinii dhammaa ayuu maxay ahayd nin qabiil wata uu
Inaad irdaa daa, inaad irdaa daa, ninku dhib baa haysta. Inaad muxuu kugu samayn karaa? Muxuu kugu samayn karaa hadduu dowlad noqdo? Waa ii irdaa, inaad muxuu kugu samayn karaa hadduu dowlad noqdo? Inaad adeerkii baa tahay ninkii la muxuu kugu ka baqaysaan?
Hadduu Muuse maanta uu saxeexo
War dadku waa waysaaq, waa walaalihiin, ha baqinan iyo malaa tusina kale laydinku soo daraan malanaya. Meeshii waa fooreen sheegayey ayaad malaa ismoodeen baan malanaya inaadeen.
Waa mahadsantiin. Waxaan siinayaa Iimaan Ducaale oo waqti badan sugaysay. Soo dhowow, Iimaaney.
Walaal, intaad siin wadaniga kelmad baan ku daraya, waan soo koobaya wax yar.
Haya, ku dar.
Waan dhawa in adeer.
Iimaan walaal, wax yar sii, one minute.
Haye Cabdilaahi, ku soco.
Walaal, horta waxa weeyaan yow, horta dana aynu ka hadlaynay Somaliland. Marka danta laga hadlayo Somaliland, walaal, ma fiicna in aad reer u tabanbaraacdo amba aad dad qadafayso. War marka danta Somaliland ka hadlayso waa inay kaa muuqataa. Madaxweynuhuna rasuul maahe. Anigu madaxweyne yahay, abwaan buu madaxweyne yahay, adu Maxamed madaxweyne yahay. Abwaan uu dhalali karaa madaxweynihiisa, xaq baan u leeyahay adeer. Wadanku waa dimuqraadi, ma fahmaysaa?
Labada nin lasoo diray u malanayaan.
Walaal, muud yara gal, aan odhan waan lasoo diray, madax ayaan dhiig kaaga furmay. Walaal, muud gal, muud gal.
Riyaal baa tihiin.
Tahay walaal, muud yara gal.
Baarsigo muudka gal, haaya in adeer, muudka gal.
Walaal, marka waxa weeyaan inagu waxaynu rabnaa dalkeenu qurux badan baynu rabnaa. Waxaynu isku haysanaana maaha reere. Waxa weeyaan walaal, waxaynu isku haysanaa maxaa inoo wanaagsan. Horta waxa weeyaan walaal, dalkan wixii kontraadee arrimaha dibadda wixii dibadda lala gelayo waa arrimo masiiriya u baahan inaan si caadifaysan looga jawaabin. Maaha inaad maaragtay tiraahdo waxa weeyaan Muuse Muuse.